Maxaa xiriir dhalasho ah oo ka dhexeeya Ashraafta iyo Reer Xasanka?
Ashraaf iyo Reer Xasan, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal meesha ku jirto. Marka annaga hadda abtirka aan akrinayno ama Reer Xasanku odayaasha hore aan ka soo gaarnay ama gabayada aan ka fiirinay, waxay dhahaan Aalubeyt baan dhahay. Aalubeyt hadaa maqasho waa awlaad Cali ibn Abi Taalib, waa awlaad sayidatina Faatima. Marka Xasan iyo Xuseen waa ashraaftu waxay ku abtirsadaan Xasan binu Cali. Dabcan Xasanaa weynaa saa khilaafadu asiga markii la wareegayay. Annagana waxaan ku abtirsanaa Xuseen bin Cali. Marka silsida markii laga hadlayo aalubeytka, halkaas waa iska soo gelayna. Midda labaad oo hadda marka abtiradan kuu sheegaa tariim la tegey, yani abtirka oo sulaalada oo waxaa la yihahdaa asaadaad wal ashraaf. Asaadaad wal ashraaf waa maxay? Ereyga saadaad waxaa loo adeegsadaa awlaad ulxusein. Hadda ani abtirkayga mid aan hayo aabahay uu qoray, waxaa arkaysaa Sayid Cabdullaahi, Sayid Xaji Cabdisuldaan, Sayid Xaji Xamuud le Sayid ku wada. Marka asaadaad markii la yidhahdo waa awlaad Xuseen bin Cali. Haddii la yidhahdo ashraafna waa maxay? Waa awlaad Xasan bin Cali. Marka waa isleena, waxaa isleena markii la dhaho sulaalta albeyt waa soo wada gelayna. Laakiin Soomaalida hadda markii la joogo waxaan dhahnaa anagu sidaan odayaasha ka soo gaarnay, Sheekh Xasan Kaweyne waxyaalahu ka dadaalma waxaa ka mid ahaa inaanan dhihin shariifaan nahay, shariifaan nahay. Waay laanna wuxuu aaminsan, wuxuu ku leeyahay man bataa, xadiis wuxuu ahaa man bataa lam yuqadim bihi nasabuhu.
bihi camaluhu
Qofku inuu nasabka intuu ku faano oo uu dhaho aniga saanaan ahay, wuu ka dardaarmay. Abayaashana way ka dardaarmi jireen. Xataa magaca sheekh liya waxaa laga qof kastoo sheekh ah inuu sheekh dhihinba. Odayaasha waxay dhihi jireen maya, ha dhihina, magacaada cadiga sheego. Idan taa markii la fiiriyo waxay keentay marka in ruux iska badi hadda inuuna ku dhihin qof ruux taa u tagto inuu ku dhihin shariif baan ahay. Laakiin haddii ay la weydiiyo la yidhahni hadda maanta Reer Xasan, Xasan dhaafi yaad gashaan haddii la dhaho, boqolaal waxay ku jawaabayaan shariif baan nahay, maadaama aan awlaadu Xuseen leeyahay. Hada huwa marka calaaqada naga dhexaysa marka waa taas. Marka waxaan dhahnaa marka Soomaalida laga hadlayo dee shariifta annagu waa isleenahayba, wax hadda aan isku diidanahay ama meel aan ku kala baxsannahay ma jirto. Abtirka hal meel aan ku wada shubnaa. Haddaa hadda aad soo qaadato kolley hadda tacaaruf, waxaan filayaa inaad ka dhigi doonto madxaf. Madxaf haddaad ka dhigayso, bal abtirka ashraafta keen dheh, abtirka Reer Xasan keena dheh. Markaa keento isu geysaa, waa arkaysaa meesha iska jarayaan iyo meesha ay ku kulmayaan.
Alagsaastan ustaadu, marka Reer Xasan iyo Ashraaf dhalashaas ka dhexeysa kasokow, yani deegaan ahaan aad u kala duwan yihiin, u kala fog yihiin saan u badinayo.
Deegaanka marka la dhaho horta qabaaishan oo culamada ah meelo badan ay ku firrisan yihiin. Qofku waxaa laga yaaba sheekh meel buu iska imaanaya, wuu degayaa, xer buu helaya, waa lasoo dhaweynaya. Soomaalida qofka diinta la way jecel yihiin, leanna qofkan waa peaceful, ilmihii wax u baraya, diintu u baraya, qofku diin jacaylkay ka mid tahay. Halkaasa waxaa laga yaaba inuu ku tarmo, ku ahaado. Waa tada keenta inay hal meel ku aruursanayn oo meel kasta ugu tagto. Yani dabcan intaan shariifta aqoonta aan ku leeyahay, inta hadda aad sheegaysa mooyaan, in lamid ah oo waxaa jirta aan wada degno deegaanka Soomaalida. Marka shariif oo deegaanka Soomaalida ka imaada waa arki, shariif oo Banaadir waad arki, shariif sidoo kalena qof Reer Xasan oo ka yimid deegaanka Soomaalidana waad arki, kuwa Hiiraan ka yimid oo sida hadda badan annaga aan badan adhitiga ugu badan Hiiraan wey, ha waad arkaysaa.